Iyo fulin aynu fulinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad u degdegtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafkiisa u degdega buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynagu dhiirigelinayaa marka inaynu u degdegno daacaadka. Waxaa ugu horeeya faraa'idda Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala oo aynu gudanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa oo aynu u degdegno, ixsaanka iyo samafalka oo aynu u degdegno. Waxyaabahaasoo dhan baa ku jira aayadda, waana dareemaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii u jeclaa ee ambiyadu ay ugu mudan yihiin ay khayrka Ilaahay ugu degdegayeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay uu la ballamay ayaa waxa uu ka soo hormaray qoomkiisii uu soo doortay. Kadibna Ilaahay baa su'aal weydiiyey: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Maxaad uga timiday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala oo aad uga soo badisay qowmkaagii? Wuxuu leeyahay: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayo, waxaan uga soo badiyey oo aan uga soo hormaray inaan ku raaligeliyo, oo yacni waxa weye raalli ahaanshahaaga ayaa halkaa isoo dedejiyey. Waxaa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay yihiin dadka khayraadka u degdega, oo Ilahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Tilmaanta dadka mu'miniinta ah waxaa lagu yaqaanaa waa kuwa waxyaabaha Ilaahay amray iyo daacaadka u dhaqsada ee aan iyagu naftooda wahsi gelinin, ama hadhow baad qabanaysaa aan odhanin, ama camalkan dib u dhigo, wax kaloo ka muhiimsan baa jira oo adduunyada aan ka hormarinin weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa tusaale fiican ayuu inoogu ahaa. Waaynu ka dareemaynaa habdhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalan, Cuqba ibnu Caamir ayaa wuxuu leeyahay, waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaad casar nagu tujiyey magaalada Madiina. Kadibna markuu salaaddii ka baxay ayuu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si dhaqsale oo degdega ayuu gurigiisa u galay. Dadka yani waxa weye qoortoodiibu ka taltallaabsaday. Arrin looga bartay may ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markuu salaada ka baxo muddo ayuu ku nagaanayay, adkaartu akhriyayay, halkaasuu fadhiyayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu dee wacdi iyo waana is yidhaahdana halkaasuu kala hadli jiray saxaabadiis. Laakiin maalintaas wuxuu leeyahay Cuqba, waxaanan hore uga baranin ayaanu ku aragnay. Mudduu naga maqnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu soo laabtay, waxa uu ka dareemay wejiyadayadii isbeddel. Talo maxaa ku dhacay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam? Deetana nebigu waxa uu yidhi: dakartu shay-an min tibrin cindana. Waxaad igu arkaysana degdegii wuxuu ahaa gobol yaroo dahaba ayaa gurigayga yaallay buuri, oo aan rabay inaan bixiyo. Waxaan karaahiyaystay oo aan dhibsaday in shaygaa gobolku gurigayga ugu dhaco, saasaanan u baxay. Waxaanan amray in lasoo qaybiyo oo dadka la gaadhsiiyo ayaan amray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxauna faray nebigu calayhi salaatu wasalaam in acmaasha saalixaadka ah aynu u degdegno oo aynu uga degdegno intaanay nagu imanin wax inaga galaafta oo aynaan awoodi karin inaan camalkii sidiisa u gudanno. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kala dhaqsataan camallada fitnooyin sida habeenka mugdiyaashiisoo kale ah. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysa inuu qofka gabalku u dhaco isagoo mu'min ah, deetana waagu u baryo isagoo gaala, ama waagu u baryo isagoo mu'mina, gabalku u dhaco isagoo gaala, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay marka sababtu? Yabiicu bidiinihi bicaradin min addunya. Qofkaasi wuxuu ku iibinayaa diintiisa bicaradin min addunya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma aha fitnada yani dagaalla iyo innaga waxaa nagu soo degdega markaan fitno ka hadlayno inay dagaalla dhacaan ama cudurro dhacaan ama yani waxa weeyaan cadowna qabsado ama wax noocaas oo kale ah. Laakiin intaa midna maaha tanu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka diintiisii dhaafsanaya adduunyo, mashquulkaasaa ka mid a cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala aad kaga mashquulayso wax Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa ah, aad kaga mashquulayso laqwi ah oo aan faa'iido lahayn. Adduunyo yar ayaa waxaad dhaafsanaysaa yani waxa weeyaan camalkii qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray inaad gudato oo diintii ahaa. Wax yaroo dhammaanaya oo adduunyo ah ayaad ku bedelanaysaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasay ahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim.
Kuwa kaga dayda rasuulkooda sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxaynu xasuusannaa Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, nebiga ayaa maalin wuxuuna faray inaanu sadaqad la baxno, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aanu wax u bixinno. Markaa qaadhaan baa la ururinaya, anigana wakhtigaa xoolo yar baa isoo galay buuri. Waxaan isugu yidhi, wallaahi maantuunbaad dhaafi doontaa ninkii aad weligaaba isariyin jirteen ee Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Xoolihii baan kala qaybiyey, bar baan soo qaaday buuri. Intaana waxaan idhi reerkaaga isku filaysiiyo, yacni waxa weeye in muddo ah waan gola keenay buu yidhi. Markaa Cumar radia Allahu tacaala canhu markaan xoolihii hor dhigay ayaa nebigu wuxuu yidhi, Cumar, reerkaagii maxaad uga timid? Barh kalaan uga imiday baan idhi. Abubakar baa yimiday, se xoolihiisii oo dhan buu wadaaba. Markaasaa rasuulku waxau ku yidhi, Abubakar oo adna maxaad uga timid? Markaasuu igu yidhi, waxaan uga imiday Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddadoodii, macnaha ballantoodii baan uga imi weeye. Waayo rasuulkuna wuxuu sheegay sadaqadu inaanay waxba nuqsaaminin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qofkii sadaqad la baxa in Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeeda uu siinayo oo loo laalaabayo oo aanay sadaqadaas waxba ka dhimayn wey. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan uga imiday buu yidhi reerkayga. Maalintaasaan ka hadhay buu yidhi Cumar Abubakar radia Allahu tacaala canhu, oo aan idhi dib dambe kuula tartami maayo. Saasay ahaayeen marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, iyagoo runtii aan la kala reebaynin. Ilaahayna waa ku ammaanay subxaana wa tacaala: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ansaar iyo muhaajiriinba Ilaahay waa ammaanay inay diinta Ilaahay u badinay, u degdegayeen, ay u kala dheeraynayeen oo ay yani waxa weeyaan u horraynayeen baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku abaalmariyey inuu Ilaahay yidhaahdo radia Allahu canhu. Ilaahay iyaga raalli ka noqday baa la soo hormariyey intii aan la sheegin waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Macna waa raalligeliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku ammaanay, yani waxa weye, waxa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku ammaanay, yani waxa weeye sidii degdega lahayd ee uu ajiibay Abubakar radia Allahu tacaala canhu dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, cid aan islaamka ugu baaqay oo aan markii aan u sheegay dib u joogsanin ama aan hakanin ma jirin ilaa Abubakar mooyaane radia Allahu tacaala canhu. Waxau leeyahay isagu markaan u sheegay kama labalabaynba, kama merganin, markiiba horuu ka qaatay marka Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Marka in khayrka loo degdego oo acmaasha saalixaadka loo degdego waa arrin muhiima. Weliba ma aha inaad dee sugto in laguu sheego, lagu yidhahdo waxaa qabe eh ama waxaa keene. Adiga laftaadu inaad hindisto ayaa marka qaarkood lagaa rabaa wixii islaamka wax taraya ee ummadda anfacaya. Waa dareemaysaa buu saxaabiga la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu, maalintii khandaqa la qodayey, khandaqa sababtuu ku yimiday ama ciddii lahayd fikradda wuxuu ahaa saxaabigaas. Waxaanu ku keenay markii uu arkay in gaaladii ay dhinac walba iskaga timi oo muslimiintii la hareereeyey oo kufaartii Maka iyo wixii ay soo urursan karayeenoo 10ku gaadhaya ay duulaan yihiin, yahuuddii cahdigii ka baxday, gudaha magaalada munaafiqiini joogaan, ayaa buu saxaabigaas uu fikiray. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, arrinkan oo kale markuu dhaco annagu arrin baa samayn jiray. Waa maxay? Meesha gebigeedaba aan deganaa dhifays baa lagu wareejin jiray. Deetana fikradda khandaqa ee macruufka noqotay ee taariikhda gashay ee loo yaqaano Ghaswatu Khandaq, dhinac kale la yidhaha Ghaswatu Laxzaab, yani waxa weeyaan fikradda saxaabigaas ayay ku timiday weeye. Waa dadaalkaa uu la yimiday. Marka in Ilaahay yani waxa weeyaan awaamirtiisa loo degdego, khayraadka loo yani waxa weye loo baratamo, acmaasha aan dib loo dhiganin, waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadeenna aqbalo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenna toosiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala reeraheenna inoo dhowro. Waxaasoo dhan ayay keenaysaa. Ilahay wuxuu ka hadlayey Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya inuu Alla baryey, uu yidhi, Ilaahayow, Rabbigayow, rabbi laa tadarni, Ilaahayow haygaga dhigin oo haygaga tegin keli, wa anta khayr alwaariiin. Awlaad buu Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Wuu Alla baryey.
Ilaahay baryadii uu ka aqbalay oo wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, baryadiis Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, yacni waxa weeye awlaadduu doonayeen uu Yaxyaaba siinay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa aslaxnaa lahu zawja, haweenaydiisiina waan hagaajinnay. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ka dhigay haddii ay ahayd madhalays mid dhalaysa oo yacni waxa weeye ilma dhasha baa Ilaahay ka dhigay. Haddii ay gabowday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeedii buu soo celiyey. Maxaa marka Ilaahay baryada ku aqbalay? Ambiye badan oo ka horraysay baa Ilaahay ka soo warramay subxaana wa tacaala, oo iyagana midba wixii uu Ilaahay weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jawaabay. Qayb bay ka ahayd fii suurat Alambiyaa aayaddan aynu hadda soo marnay. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ambiyada waxa Ilaahay ku karaameeyey, horumarkaana ay ku gaadheen, Ilaahayna subxaana wa tacaala baryada kaga aqbalayay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen dad u degdega oo u kala dheereeya oo u kala hormara awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala fulinteeda, khayraadka iyo daacaadka, faraa'idda gudashadooda, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya inay u kala horreeyaan. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaban, wayna beri jireen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, oo iyagoo dhinac ka cabsanaya oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala ciqaabkiisa, dhinacna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka filanaya ayayna beryi jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, qola noo hoggaansanta oo khaashiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhiga ayay ahaayeen. Marka afcaashaasina waa afcaashii ambiyada, innagana waa laynaga rabaa. Maxaa laynoogu keenayaa? Inaynu yani waxa weeyaan ku dayana weeye oo aynu waddadaa marro si aynu inaguna ugu guulaysanno waxa ay ku guulaysteen. Waxaa Ilaahay ku ceebeeyey subxaana wa tacaala dalabka Ilaahay oo dib looga dhaco, iyo iyadoo qofku uu yani waxa weeye ka faa'iidaysan waayo Ilaahay subxaana wa tacaala jaaniskaa uu siiyey. Tusaale waxaa laynoogu soo qaatay Ibliis lacnatullaahi calayh. Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, maxaa kuu diiday oo aad sujuudi weyday markii aan ku amray? Inay yihiin kuwa daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u baratama, kuwa daacaadka Ilaahay u dheereeya, u degdega oo aan dib u dhiganin. Waayo inaad wax dib u dhigataa waxay ka mid tahay fursadaha uu shaydaanku ka faa'iidaysto. Hadhow baad waxaa qaban doontaa, hadhow baad waxaa iska dayn doontaa. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa xadhkaha uu shaydaanku ku shaqaysto. Marka inaynu nafteenna ka adkaano ayaa loo baahan yahay oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u degdegno. Ilaahay markuu ka warramay nimanka ahlu kitaabka ah oo in fara badan Ilaahay ka warramay ceebaha ay leeyihiin iyo sida kitaabkoodii ay u dayaceen iyo siday ambiyadoodii u khilaafeen iyo siday Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kutubahooda iyo ambiyadooduba ay u dardaarmeen inay raacaan ay uga hor yimaadeen, ayadana Ilaahay wuxuu sheegay waa caadil inay jiraan dad wanaagsan oo kuwaa ka mid ah oo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisa u qaatay oo degdegay. Laysuu sawaa'an buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Nimanka ahlu kitaabkii ma aha qaar isku mida. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Waxaa jira ahlu kitaabka ka mida ummad Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa ku taagan, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala u taagan oo ku dhaqanta. Ilaahay aayaadkiisa ay akhriyaan, kitaabka Ilaahay bay akhriyaan habeen iyo maalinba, Ilaahay bay caabudayaan oo u tukanayaan oo u sujuudayaan. Waxay rumaysan yihiin Alleh, waxay rumaysan yihiin maalinta qiyaame, wanaagay dadka faraan, xumaantay dadka ka reebaan. Wa yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrkana waa u dhaqsadaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala oo u badiyaan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, waana kuwa wanaagsan bayna kuwaasi ka mid yihiin. Wamaa yafcaluuhu min khayrin falan yukfaruuhu, wax allo waxay khayr sameeyaan waxba laga nuqsaamin maayo, in weliba laba ajar ayay yeelanayaan sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu caliimu bilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ahana Allah waa yaqaanaa. Marka ikhwaani fillaah, ma aha musaaracada iyo khayraadka loo degdegayaa keliya ee salaada iyo zakada iyo soonka oo keliya waa ugu horeeyaan, oo macnaha waxa weeyaan in salaada loo soo dhaqsado oo wakhtigeeda la ilaaliyo oo khushuucdeeda la ilaaliyo, yani waxa weeye waa waajib Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala. Kadalika zakada inaan dib loo dhigin oo qofku aanu dhayalsanin waa maamuur, soon saasoo kale, laakiin intaasoo keliya maaha.
Dhammaan dariiqyada khayrka oo dhan baa la rabaa inaynu u dhaqsanno, waanay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan, walow wax yarba ha ahaadee. Maxaa yeelay, yani waxa weeyaan waa wax Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay raalli ahaanshihiisana lagu helayo oo aynu ku guulaysanayno. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo baahi leh, ila bini aadam baynu nahay, baahi kama baxayno ilaa qabriga lagu dhigayo, baahi kama baxaysid wey. Qof kasta oo ay arrini ku culus tahay oo makruuba, qof kasta oo muslima, waxaa loo baahanya in acmaash saalixaadka aynu degdegno, aqwaasheeda iyo afcaasheedaba inaynu degdegno, camalka aynu qabanayno inaynaan dib u dhiganin. Waan ognahay maanta mashaquuladayna haysta iyo waxyaabaha aynu samaysannay ee innaga markaas daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dib inooga ridaya. Waxaasoo dhani aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina weydiinaya ka mid tahay wey.